Ciid Cismaan Aadan iyo Cali Axmed Barre waa xoghayayaasha fulinta ee dowladaha hoose ee magaalooyinka Badhan iyo Laasqoray. Waraysigan oo ay siiyeen Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay kaga warrameen xaaladda labada magaalo ee Laasqoray iyo Badhan, waxaanay si gaara uga warbixiyeen xaaladda caafimaadka, waxbarashada, beeraha iyo wax soo saarka kale ee degmooyinkaasi.
Magaalada Badhan runtii wax badan baa noo qabsoomay xagga mashaariicaha, weliba kabka iyo magaranaysa hadda 2021-ka waxaanu dhisnay iskuullo, haddana waxaa noo socdaa goobihii caafimaadka. Run ahaantii waxa weeye shaqo wanaagsan oo aad iyo aad Ilaahay lagu xamdi ah. Laba iskuul baanu dhisnay, Gumar iskuul baanu ka dhisnay magaalada la yiraahdo 20 kilomitr iyana u jirta oo waxaa la yiraahdaa Higladeero. Haddana waxaa noo socda oo aanu ka shaqeynaa goobihii caafimaadka. Runtii waxqabad fiican baanu wadnaa insha Allahu tacaala. Dhinaca beeraha aad iyo aad bay u fiican yihiin runtii, inkastoo hadeer dee biyo la-aan ina iskaba jirto xilliyadii abaaraha la galay, laakiin beeruhu way fiican yihiin, waana la shaqeeyaa. Hadda sida Midigal oo kale beero fiican bay leedahay, oo kale Mashxaleed, Moon, Mirci, Ragaad, waxaas waa wada beeraley, waa beero aada u qurux badan runtiina. Waa dhulkii dalxiiska iyo dee buurihii Sanaag oo ugu quruxda badnaa. Marka runtii way shaqeeyaan oo aad bay u shaqeeyaan beeruhu, wax soo saarna way leeyihiin.
Waxaan ka socdaa degmada Laasqoray, xogayihii fulinta dowladda hoose. Seminaar 3 maalmood baan halkan u nimi. Degmadu hoose dhexe bay leedahay Laasqoray. Marka wasaaradda adigu macalimiinta iyo kabkooda iyo mushaharkooda waxooda siisa. Caafimaadku waa fiican yahay hadda. Dhakhtarkii weynaa hadda qalabkii waxbaa adigu si iyo dhiman, ma howlgalo, laakiin se xarun caafimaad buu leeyahay, laba xanaanaa jira, si fiican ba howlgalaan, way shaqeeyaan. Mid qalabkii baa ka dhiman oo hadda waa iyadoo waa la dhisay, waanu dhisnay. Midna kirey ahayd oo private bay ahayd oo way shaqeysaa, hooyadii dhallaanka ah. Caafimaadka MCH waa dhisnay, gurigii degmada isna waan dhisnay, waanu qalabaynay. Wax badan oo baaqiyana way jiraan oo dhiman, wax badanna waanu qabanay. Beero waaweyn oo wax soo saar oo lagu tiirsan yahay male, laakiinse waxay leedahay beero yaryar oo koob kooban, waxyaaba beer xeebaada oo maadaama waa cimilo kul ah iyo qabowa bay leedahay. Marka sidaa darteed baana beeraheedu aanay usii dhaqmi karin, oo adigu beero timir yaryar leh, laakiinse aan qudaar iyo waxaas ka go-in, oo inta qaboobaha unbaa wax lagu beertaa. Xilliga kuleeluhu mar hadduu yimaado ma bixi karaan.
Geesta kale, Ciid Cismaan Aadan iyo Cali Axmed Barre waxa ay sheegeen inaanay ilaa hadda wax cashuura qaadin oo ay ku shaqeeyaan kabka dowladda dhexe ee Somaliland uga yimaada.
Weli wacyigelin waxbaanu wadnaa, cashuur maanu qaadin, laakiin si dhaqso inaan cashuurtii bilownaanu jecel nahay. Annagu kab un baanu dowladda dhexe nooga yimaada, kabkaasna waxbaanu ku qabanaa magaalada oo waanu ku horumarinaa. Mashaariic badan baan haddeer wadnay, kuwana hore aanu u fulinay, kuwana haddeer aanu gacanta ku haynaa. Lightkii oo kale, system solartii oo kale waanu qabanay. Marka waxaanu jecel nahay si dhaqsaa inay u hirgasho.
Cashuur lama qaado, laakiin annagu waxaanu ku shaqeynaa waa kabka iyo dee dakhliga naga soo gaara Jamhuuriyadda Somaliland un baanu, hadday waxbarasho noqoto, caafimaadna hadday tahay, iskuullada baanu wax ku wadnaa. Laakiin annagu cashuur ma qaadano, weli cashuurtii ma hirgelin. Waanu diyaarinaynaa insha Allahu tacaala qabkaanu cashuurta u dhaqaajin lahayn.